Ma jiro qof damaanad buuxa u haysta inuu ku waarayo caafimaadka Eebbe ku manaystay, taasi oo kalena ma jiro qof ku waaraya xanuunka iyo masiibooyinka qof kasta ku dhaca. Waa xaalada dareen murugo iyo argagax leh markaad aragto qoyskan danyarta ah, taasay u dheertay xanuunka wiilkan yar oo ka jiran maskaxda. Cabdiraxmaan Haybe Axmed waa wiil yaroo 8 jir ah oo la daalaadhacaya xanuun ka haleelay dhanka maskaxda, kaasoo keenay inay naafo noqdaan xididada neerfaha ee maskaxda. Qoyska Cabdiraxmaan Yar oo ah qoys danyari ma haystaan waxay dhakhtar dabadeed ku geeyeen wiilkooda oo muddo 8 sana la daalaadhacaya xanuunkani, maadaama dalka gudihiisa waxba looga qaban kari waayey. Aabbaha iyo hooyada dhalay wiilkan yar oo la hadlay SBC TV ayaa ka codsaday muslimiinta khayrka jecel inay wax kala qabtaan xaaladda caafimaad ee wiilkooda Cabdiraxmaan Yare.
Xanuunku wuxuu ku dhacay isagoo sanad iyo bara meelaha ayaan ka dareenay xanuunka. Markaa waxaan isnilnay talinka maxaa ayaa muddo dheer soo jirnay. Markii dambe dhakhaatiir baanu la xidhiidhsiinay, haddana cilaashiyax baanu la xidhiidhsiinay. Adigu dawooyin iyo waxyaabo loo qoray iyo macluumaadyo badan oo la siiyaabaa jiray. Wixii loo siinaya haddana waxba kamay daweyn, hadday dhakhtartay hadday wadaad tahay. Markii dambe waxaan geeyey meel Etoobiya la yidhahdaan geeyey, agaar Addis Ababa iyo Herar iyo laba jeer ayaan geeyey. Marna Herar baan geeyey, marna Addis Ababa. Markaa waxaa laygu yidhi niyow inankan xanuunkiisa waa maskaxiyan, xididadan maskaxda ay dareenka qofka siiya baa qaar wax qabaan. Iskaan iyo waxbaa la mariyey, dawooyin baa haddana loo qoray. Dawooyinkii haddana kusii xanuunsado, waxbay kusii kiciyeen. Haddana muddo markaanu wixii ku wadnay dhakhaatiir la xidhiidhsiinay, waxaa lagu yidhaha ka joojiya. Iyaguna iskaamo fara badan iyo waxbabay noo direen. Waxyaabihii o dhan markaanu ka qaadnay, waxay isu bedeshay wixii ay noo dirayeen iyo waxyaabaha ay noo wadeen oo dham inay noqotay jawo yaroo jab laga siinayo. Dawadii jabka laga siinayay mashaakilkii ugu weynaa bay keentay. Waxay keentay inankii markii hore uu iskaa ordi jiray oo hadalka iyo waxaasaa ku xidhnaadaan ha ordee, waxaanu lahayn qururuxa iyo ciidda muusa misi waalan uma cuni jirin oo iskuma guri jirin. Waxay noqotay inuu qururuxii iyo ciiddii iyo quraaradu wuxuu dhulka arkaba uu afkii geliyo liqo. Mashaakilkii wuxuu keenay markaa inaanu isagii gaar ka hayno si aanu ama isu jabin ama aanu magaranaysaa aanay wax kale ugu dhicin ama aanu waxu liqin aanay isugu gudbin. Dabeetana halkaasaan ku ilaaliyaa, meeshaa yar baan, halkaa yar baan ku ilaaliyaa. Habeen oo maalin halkaa yar baan ku hor fadhiyaa. Habeenkii 11 ilaa 12 habeenada qaar seexda, habeenada qaarna hurdaduba wuu ka toobiyeynayaa, sida xalay oo kale oo waagu ugu baryeyba. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa, dhakhtar dabadeed baa laygu yidhi dhowr jeer gee, waqtiyo badan baa laygula taliyay in dhakhtar dabadeed gee Maleesiya iyo Hindiya meelahaasoo kale. Dabeetana waxay igu yidhaahdeen saystamyadaa dhakhtarkaa dibadda raac. Dee duruuf adduunyo aawadeed baan dhakhtar dabadeed u suuro geli waayey. Markaa waxyaabo badan oo aan sameeyey way igu suuro geli waayey, xitaa dad badan oo wax weydiiyey, meelo badan aan la xidhiidhay, hadallo badan aan sameeyey, way igu hirgeli weydaan dhakhtarkii dibadda geeyo. Imika waxaan ka codsanaya ummadda muslimiinta ah, dee waa ilmaha yara noocaas ee dhibaatadiisu ay muuqatay ee ay arkaan, Ilaahay dartii inay uga baxsan waxay uga baxsan karayaan, bal in mar uu helo dhakhtarkaa dibadda, Ilahayna shimbirka ka siiyo.
Ciiddaasu saa cunaya, dhagxaantu saa cunaya, saasuu noo dhibaya. Mar istaagi maayo, fadhiisan maayo, geed ka baari maayo.